Waxaa maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer laga furay xarunta shaybaadhka casriga ee National oo loogu talagalay in lagu badho dhaqanada dhiigga, dabeecadaha cudurrada kala duwan ee ku dhaca keliyaha, beerka, gaastariga, xanuunada ku dhaca madaxa iyo qaar kale oo badan. Waxaa kaloo xaruntaasi leedahay qaybo tababara lagu siinayo mihnadlayaasha caafimaadka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan qaybta shaybaadhka. Meheradani adeegyada ay bixiso ayaan hore looga heli jirin dalka gudihiisa, waxaana maanta si rasmiya xadhigga uga jaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, islamarkaana waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, agaasimaha cusbitalka ee magaalada Burco, qaar ka mid a dhakhaatiirta ugu waaweyn ee gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba isku raacay faa'iidada ay meheradani u leedahay bulshada oo markii hore u doonan jiray adeegyadani dalka dibaddiisa. Doctor Mubaarig Maxamed Axmed Gado oo ah agaasimaha xarunta shaybaadhka ee National ayaa ugu horrayntii ka warbixiyey meheradan iyo adeegyada ay bixiso.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa xaruntan National Diagnostic and Teaching Laboratory, oo ah xarun aan ugu talagalnay in ay noqoto shaybaadh madax bannaan oo dadka u sameysa culturada iyo drug sensitivity-ga iyo culturada, maxay tale, dheecaanada iyo shaybaadhada kale guudba u sameysa. Xaruntan oo aan u ikhtiraacnay markii aan aragnay baahida gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisaba ka taagan ee ay u qabaan in ay noqoto inaanay haysanin xarun weyn oo u aasaasan inay samayso testiyada iyo shaybaadhada, maxay tale, sophisticatedka.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, agaasimaha cusbitalka iyo dhakhaatiir, kuwaasoo dhammaantoodba isku raacay meheradan iyo sidoo kale adeegyadii hore dalka dibaddiisa loogu doonan jiray oo hadda laga helayo magaalada Burco.
Xaruntan, muxuu ahaa, National Diagnostics iyo dhakhaatiirta halkan joogta ee kaga shaqayn doonta waa baarigaynaa. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meheradaas iyo dhallinyarada halkan shaqa abuur ka samaynaysa intaba Ilaahay marka hore ha barakeeyaan leh. Mar labaadka waan soo dhoweynaa, waayo Burco waxay u baahnayd, yacni, lab sidan oo kalaa bay u baahnayd, shaybaadh sidan oo kalaa bay u baahnayd, oo waa shaybaadhadii loo tegi jiray dalka dabadiisa, loo tegi jiray Hindiya, loo qaban jiray.
Runtii anoo ku hadlaya bahda caafimaadka ee gobolka, runtii shaybaadhkan waa mid ka cusub magaaladan Burco ama xarunta gobolka Togdheer. Sida ay madaxdii iga horraysay sheegeen, waxaa loo tegi jiray meelo fogfog oo magaaladeenna ka baxsan. Shaybaadhkan wuxuu ka kooban yahay in culture lagu sameeyo noocyo kastoo baadhitaan ah oo maanta aynu ka helayno magaaladeenna Burco. Sidoo kale waxaynugu dareen dhallinyaradeenna inoo furaysa meheradan cusub ama labkan cusub qayb teaching ah oo iga faa'iidanayeen bahdii caafimaadka ee gobolka Togdheer, shaybaadhiistayaashii noo sii joogay magaalada, kuwaasoo iyaguna ka helaya inay aqoontoodii ka sii kororsadaan.
Waxaan kaloo dhakhaatiirta gobolka Togdheer ku bogaadinayaa inay dee wixii culture ah oo ay u soo diraan laboratorygan casriga ah oo maaragtay uu noo furay in dhalinyaro takhasus u leh oo nin laboratories ah oo ku takhasusay cudurrada cultureka ee baarista iyo cudurrada baaritaanka guud, dhacaanada, wax walba, culture, urine culture, wax walba la samaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay u barakeeyo meheradan oo uga dhigo maaragtay tii gobolka Togdheerna anfacda.
Annaguna waxaanu ballan qaaday inaan la shaqayno oo shaybaarkii dadka uga faa'iidayno. Annagu dadkay dee u faa'iido tahay, isagana faa'iido gaara ma aha, innagana faa'iido gaarana ma aha, laakiin qofka bani aadamka ee la daweynayo in baadhistiisu ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo, dee qofkay danu tahay waxaa dee samaynaysana adigana kalsooni bay kugu tahay qofka shaqaynaya dhakhtarka. Marka runtii annaguna waa dadaalaynaa inaan la shaqayno, inaanu boorino, inaanu ku dhiirigelino inay soo kordhiyaan, oo weliba dee iyagaa malaa imka u firfircoona ay waxyaabo kalena ku soo daraan.
Inay raacinayaan qayb tababaraah ama teaching ah, oo taasuna mid qiimo kale ah oo ay ku tababarayaan maaragtay daayarta caafimaadka sida cultureka loo beero. Taasuna waa arrin aad u qiimo badan oo runtii inaanu soo dhoweynayno. Waxaan leenahay markaa Allah idin barakeeyo meheradda ama shaybaarka cusub ee furteenna. Waxaan leenahay kii lagu reeyo baahi badan buuxiya ee ballaadha Allah ka dhigo. Idinkana waxaan idinku boorinaynaa halkaa ka sii wada, waa arrin loo baahnaa.
Ilaahay baa mahad leh ina soo waafajiyey meheradan cusub oo runtii ku soo korodhay gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo shaybaar casri ah ama lab casri ah oo runtii meelo badan oo daafaha caalamka loo tegi jiray Ilaahay masaaka inoo keenay, ee dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahankeenna runtii ay u dhabar adeegeen inay keenaan gobolkooda iyo magaaladooda. Ilahaas ayaa mahad leh, maadaama aynu meelo fogfog aynu u tegi jirnay, maanta waxay inoo timi magaalada Burco, taasaana tusaale ku ah.
Horumarka gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ay ku tallaabsatay oo maalin walba wax cusub ama qorshe cusub insha Allahu tacaala uu ka hirgalayo ama laga furayo, taasaa insha Allahu tacaala daliil u ah.
Ugu dambayntii waxaa xaruntaasi xadhigga ka jaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo. Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.